Warkii oo fidsan. Midowda Musharaxiinta dalka ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen mas-uuliyiintooda magaalada Muqdisho waxa ay mar kale ku celiyeen in maalinta Jimcaha ay qabanayaan dibadbax ay iclaamiyeen horaantii toddobaadkan. Dibadbaxaasi ayayna kaga soo horjeedaan hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa ka qayb galay shirkooda jaraa'id, warkana inooga diyaariyey.
Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay uga hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan banaanbax ay ku dhawaaqeen inay ka dhigayaan Taalada Daljirka Daahsoon maalinta Jimcaha oo taariikhdu ku aaseysantahay 26-ka bishan. Afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, Daahir Maxamuud Gelle, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay dhigayaan banaanbaxooda nabadeed, islamarkaasna uu yahay dastuuri, dowladdana aysan hor istaagi karin.
Maalin dhaweed markii mudaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay, isbaaraa naloo dhigtay. Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansannay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, si ay doonaan inay hadli karaan, aragtidooda siyaasadeed inay marna aanay dembi noqon, dastuurka uu kafaalo qaadayo, arrimaha inaan ku adkaysanno. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socoto waxaan rabnaa mudaharaadyadii inaan qabanno nabadeed. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaharaadka waa ka soo qayb galaysa. Culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka daran, waad gumoobaysaan. Mana rabno Soomaali inay gumoodo. Dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan. Dastuurka qodobo ka mid a ayaa lagu tuntooliyay lama qaban karo. Farmaajo waxa uu soo faray doorashooyin mudaaharaadkii lama qaban karo, qodobo dastuuriya ayaa lagu tuntay qodobka 20aad ah. Qodobkaas waxaan rabnaa inaan lagu tuman karo, inaan muujino, inaan meelihii aan ugu talagalnay aan tagno, inaan dadkii Soomaaliya aragtida ay qabaan, amba mid nala safar ha noqoto, ama midna diidan ha noqotee, ama madaxadda joogta ha noqote, ama mid imaan doonta ha noqotee, inay bartaan maalinkay doonaan maya sharciga waafaqsan inay dhihi karaan. Nabadda waa u heelanahay, nabaddii baan rabnaa. Waxaan rabnaa mudaharaadka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gogol xaaro doorashooyinka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gogol xaaro dowladnimada inay nabad ku socoto. Laakiin adigoo waddadii Afgooye ku socda, amba waddadii Balcad ku socda, amba waddo kastoo Soomaaliya kamid ku socda, haddii aad isbaaro ku timaadid, macnaheedu ma ahan in adiguna aad gabsan tahay, isbaaraduna ay saxan tahay. Waddadii dastuurkaan ku soconnaa annaga, waddadii dowladnimadaan ku soconnaa. Cidda isbaarada dhigatayba waxaa la rabaa in loo caqli celiyo. Caqli celidaas hadday diidaan in laga diida baan rabnaa. Si nabadaan kaga diidnay, dad bay ku dileen, haddana si nabad inaan kaga diidnaan rabnaa. Marka nabadda carqaladaynteeda annaga nagama socoto. Waddadii dastuurka ee dadka Soomaaliya ay ku heshiiyeen baan ku soconnaa. Nidaamka hadda sharciyadu ka dhammaatay ee Farmaajo hogaaminaya ayaa waddadaa diidan. Waxaan leenahay isbaarada ka qaad.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan waryaheena Cabdiraxmaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti ayaa maanta daafuray manhajka waxbarashada ee waddanka Jabuuti, iyadoo munaasabadii lagu daafurayana ay ka qayb galeen wakiilla ka socday qaar ka mid ah waddamada qaaradda Afrika iyo hay-adda waxbarashada Qaramada Midoobay ee UNICEF, ee UNESCO, raalli ahaada. Warkan waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray waryaheena Axmed Cabdikariim.
Bandhig dhinaca buugaagta ah oo wasaaradda waxbarashada Jabuuti ay ku soo bandhigaysay manhajka waxbarasho ee dalka ayaa lagu qabtay Guriga Ummadda ee magaalada Jabuuti. Waxaana munaasabadda soo bandhigidda manhajka waxbarasho ee waddanka furay ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu soo gaaray goobtaasi waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka waxbarashada Jabuuti, Mustafe Maxamed Maxamuud. Kadibna ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa soo dhex maray buugaagta halkaasi lagu soo bandhigay oo ah kuwa manhajka waxbarasho ee waddanka Jabuuti. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha iyo martidii kale ee ka qayb qaadanaysay bandhigaasi ayaa halkaasi shir uga furmay. Soo bandhigidda manhajkan waxbarasho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin dhinaca waxbarashada ah, kuwaasi oo ka kala yimid gobolka iyo meelo ka baxsanba. Waxaana ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle.
Wasiirka waxbarashada Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey soo bandhigidda manhajkoodaasi.
Fadhi lagaga barandegayo, maxaa la yidhaha, amba laga wada hadlayo xagga, maxaa la yidhaha, buugaga iskoolada lagu dhiganayo. Marka waxaa kale fadhiga xaggan prime ministerkii ayaa nala joogay iyo gabadhii, maxaa la yidhahaa, UNESCO-ga, madaxa sare UNESCO-ga, iyaduna ay nala joogtay. Wasiirada wadanada kale jaarkeena ka yimiday, Soomaaliya, maxaa la yidhahaa, Mauritania, maxaa la yidhahaa, Uganda, Yemen, Egypt iyo Senegal baba, oo wadanadaasi oo iyaku soo cadeeyey ka qaybgalkoogaas. Marka waxaan sameynay fadhi uun maahay, waxaan sameynay exposition baan sameynay. Waxaan xaggaa horta ku bilownay saaka. Markii hore waxaa lagu bilaabay, waxaa la furay foireka, aan soo bandhignay buugagii Jabuuti ay daabacaysay oo manhajkii Jabuuti ahaa iyo buugaga ay Jabuuti daabacdo koobaadkiisa ilaa maa 12aadka oo luqadii Faransiiska leh, iyo qayb kale waxaa jirta buugaga Soomaali ku qoran, maxaa la yidhahaa, Ingiriis ku qoran baa jira oo lagu talagalay iskuullada ubadka ay ka dhigtaan qaxootiga. Iyo waxaa kale jira buugag kale oo iyakuna Carabi ku qoran oo waxaa jira Jabuuti dugsiyo gaar loo leeyahay oo lagu dhigo Carabi lagu dhigo, kuwaasina buugogii waanu daabacnay. Marka waxaan tusaynay oo waagii hore jirin 2000 markii laga bilaabay oo laga baaraandegay si loo dib iskoolka Jabuuti dib loogu jadiidinayay. Waxaa la qaatay ahayd qaraarkaasi inaa madaxweynuhu qaatay ahayd inaa curriculum amba manhaj reer Jabuuti ah oo ilmihii reer Jabuuti ee wajahaya oo ilmihii reer Jabuuti uu iska dhex arkayo. Marka taa daraaddeed baa keentay, maadaama manhaj reer Jabuuti aan samaysanay, inaan buugag jadiida oo manhajkaasi sali raad ku leh in la daabaco.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle oo ka mid ahaa martidii bandhigaasi ka qayb galay ayaa warbaahinta la hadlay.
Wasiirka wuu sharxay manhajka muhiimadda uu leeyahay inay dowladaha isdhaafsadaan, gaar ahaan annaga Soomaaliya. Markii la fiiriyo hadda Jabuuti waa dal aan walaalanahay oo wax badan oo xagga dhaqanka aan isaga mid ka nahay, xagga luqadda. Marka runtii waxayna tusiyeen manhaj qiimo badan oo runtii aan isleenahay ardada ama ubadka Jabuuti wax badan kusoo kordhinaya, maadaama marka hore manaahijta ay dad ajnabi ay ka shaqayn jireen ama dal ajnabi ah. Laakiin hadda wasiirka siduu sheegay, sidoo kale annaga Soomaaliya manhajkeena waa manhaj ku qoran luqadda Soomaaliga. Waxaa kaloo manhajka uu leeyahay luqadda Carabiga ah iyo luqadda Ingiriiska ah. Burburka kadib manhajka Soomaaliya hadda wuu soo kabtay. Hadda waxaan annaga dhammaynay barnaamijka e-learningka ama manhajka inaan digitalization ka dhigno. Fasalka koowaad ilaa sideedaad waa dhammaynay, haddana form fourka ayaan ka shaqaynaynaa oo dugsiga sare. Siduu wasiirka sheegay, xanuunkan COVID-19 wuxuu baray wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha hadda shirkan ka qayb galaya inay ka fakaraan siyaasado cusub oo lagu manage garayn karo xanuunkii. Hadda uu kasii daray, the second wave of COVID-19 ayaa hadda bilowday. Kaas waxayna baraysaa inaan ka fakarno ubadka guryaha jooga sida ay waxbarashada ku heli lahaayeen. Of course, waxbarashada challenge badana la socda, digitalization ama e-learning, e-bookskii inaan ka fakarno. Taas waxay keenaysaa in policyga hadda aan ka discuss garayn ama recommendationska shirkan ka soo baxayo inay qayb ka noqdaan dowladaha shir ka qayb galaya, maadaama ay khibraddu isku mid tahay, xagga teknolojiyadana la isku mid leeyahay. Wasiirka khudbadiisa waxaa ka mid ahayd in laga fakari doono fiber optica ama internetka in dowladda Jabuuti in ay ma taqaannaa ka qayb qaataan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Itoobiya Hailemariam Desalegn ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga, halkaasi uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Warkan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Zahra Siman.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Xaylemaryan Desalegn iyo wafdi uu hogaaminaya uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromada ayaa maanta soo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaana markii uu kasoo degay gegida diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa la hadlay warbaahinta.
In maanta uu nala joogo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Hailemariam Desalegn oo u yimid howlo la xidhiidha ilaalinta deegaanka, gaar ahaan Baarkiga maaragtay maroodiyaashu ay ku nool yihiin ee dalka Baabili, oo labada deegaan ee Oromi iyo Soomaaliya Soomaalidu ay iska kaashanayaan sidii looga shaqayn lahaa inuu sii jiro, taasoo mustaqbalka wax weyn u tari doonta dalka iyo deegaankaba, maadaama aaggaas uu yahay aag lagu xanaaneeyo maroodiga, taasina ay tahay arrin wanaagsan. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa ra-iisul wasaarihii hore, Mudane Haile Mariam, oo aan aaminsannahay inuu kaalin laxaadle ka ciyaaray isbeddelkii dalka ka dhacay, iyadoo oo dad fara badan laga yaabo inayna ku baraarugsanayn daalaadhicii uu la soo maray intii uu joogay isagu, si ay u suurto gasho xogaggii isbeddelku inay hoostiisa ay wax ku qabtaan. Marka runtii waxaa la odhan karaa aasaaskii ugu horreeyey isbeddelka dalka Etoobiya ka dhacay Mudane Haile Mariam wuxuu ka ciyaaray shaqo badan. Waan uga mahadnaqaynaa arrintaas. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu ammaanaynaa uguna mahadnaqaynaa hawshan hadda uu isu xilqaamay isaga iyo foundationkiisu inay wax ka qabtaan ee ilaalinta deegaanka ah, taasoo beri laga bilaabo shirar rasmiya laga geli doono. Waxaan leeyahay Mudane Haile Mariam, kusoo dhawow deegaankaagii, aad baan ugu faraxsanahay inaad nala joogto, soo dhawow ayaan ku leenahay.
Intaasi kadibna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Xayle Maryan Dhisaali oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey imaatinkiisa magaalada Jigjiga, oo ku sheegay inay ka mid tahay ka qaybgalka shir looga hadli doono ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta dalka Itoobiya oo maalimada berriya ka furmi doona magaalada Jigjiga, kaasi oo ay qabanqaabintiisa iska kaashadeen wakaalada ilaalinta deegaanka ee dalka Itoobiya iyo xafiiska ilaalinta deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ganacsiga sharci darrada ee lagu hayo duurjoogta ay leeyihiin deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada, oo ay jiraan goobaha xadka ah ee deegaanka Baabile, halkaasi oo duurjoogta joogta ay ka ganacsadaan ganacsi sharci darra ah dadka halkaasi ku dhaqan. Saarasima, Universal TV, Jigjiga.
Markana Galgaduud. Wejigii labaad ee qorshaha naqshadaynta caasimadda Galmudug ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday magaalada Dhuusamareeb. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Wejiga labaad ee qorshaha naqshadaynta caasimadda Galmudug ayaa ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow, oo ay weheliyaan wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladii gumeel gaarka aheyd ee Sheekh Shariif Cabdisamed Macalin Maxamuud, gudoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug Maxamed Marteela ayaa maanta si wadajir ah kormeer ugu tegay halka ay shaqada ka hayaan shirkadaha ka shaqeynaya qorshaha saarista naqshadaynta magaalada Tombalayn, kuwaasi oo maanta bilaabay bixinta wadooyinka loogu talagalay inay yeelato Dhuusamareebta cusub. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow, gudoomiyaha caasimadda Galmudug, ayaa u mahad celshay shirkadaha gacanta ku haya naqshadan, ayaa dul istaagay muhiimadda bulshada caasimadda ay u leedahay hawshaani.
Bacdisalaam, waxaa sharaf iyo ammaan runtii maanta noo ah inaan bilowno qaybtii labaad oo toonbalaamka Dhuusmareebta cusub loo samaynayo. Runtii aad iyo aad ayaan Ilaahay ugu xamdi naqaynaa inuu maanta marxaladdaana soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan arrintan wax yar dib ugu laabto, anigoo runtii u mahad celinaya shirkadaha Global Linki iyo Madkuur oo hawshaan runtii aad iyo aad uga qayb qaateen. Madkuur oo ay macnaha ay matalayaan Injineer Cumar iyo injineero kale oo maqan, waxay ahaayeen injineeradii naqshadda samaynayey oo maaragtay dhulka dhan naqshadda magaalada dhan kastay tahaba dejinayay. Global Linkina waxay ka gacan siinaysay, injineeraday gacan siinaysay waxay ahaayeen dadka maalgeliyayaalka oo maaragtay ganacsatada ka socotay oo barnaamijkan naga gacan siinayay. Annaguna degmo ahaan iyo annagoo madaxweynahana runtii uu gacanta ugu weyn hawshaan naga siiyey, waxaan ahayn dadka hawsha maaragtay sida gaarkaa shacabka iyo hawshaan fariisinteeda ugu mashquulsanaa. Ilaahay maanta wuxuuna soo gaarsiiyey inaan bilowno qaybtii labaad kadib markii naqshadii la dhammaystiray oo dhulkii la samayn rabay intii sii badnayd, qaybta weliba koonfure magaalada la xareeyey naqshadeedii, qof walbana dhul walba intii jidka baxaya iyo jidadkii sida ay yihiin iyo meel walba oo jidadkaas la gaarsiinayo markii la xareeyey oo naqshadii la dejiyey kadib, saaka waxaan maraynaa ood indhihiina ugu jeedaan inaan waddadii koobaad aan bilownay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka beereyda amase goofleyda oo dhulalkan haystay inay hawshii aan wadnay nala fahmeen. Wax ciidana oo nala socdo oo shaqadan hadda saakii naga gacan siinaya ma jiraan. Waxaa keliya naga gacan siinaya dadkii goofleyda ahaa oo ayagu ku qancay maaragtay inay shaqadaanu shaqo ay tahay muhiim u tahay. Dhulku hadduusan naqshad haysan.
Hadduusan waddo lahayn, hadduusan sabraloog haysan, hadduusan dhul qurxoon ahayn, cidna wax uma galo.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug Maxamed Marteela iyo Injineer Cumar oo gacanta ku haya naqshadaynta wadooyinkan ayaa si wadajir ah uga warbaxshay qorshaha naqshadaynta caasimadda oo haatan maraya wejigii labaad ee bixinta wadooyinka.
Intii Dhuusamareeb ee town planka qaybteedii labaad aan u gudubnay, qaybtii koowaad ee ahayd naqshadaynta laga soo gudbay, qaybtii labaad oo ahaa jidbixinta in la soo galay. Waxaa muuqato in magaaladu ay soo kabanayso, ay soo qurxoonaanayso. Waxaan mahaddaas iskale oo aan aad iyo aad uga mahad celinayna anigoo Link iyo shirkadda Madguuri oo nagala joogo Injineer Cumar Diiriye, in maanta ay nala joogaan guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo wasiirkeennii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdisamed Macalin Maxamuud.
Waxaan halkan isugu nimid shaqadii phase-kii labaad oo aan ka wadno Dhuusamareeb, oo ah horumarinta magaaladan si loogu fadhiisiyo naqshad casri oo aan saarnay, isagana xilqaana micnaha ool magaalooyinka Galmudug oo dhan inaan saarno naqshad cusub oo waafaqsan standardka adduunka waafaqsan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, si guula inay noogu dhammaan doonto. Maanta waxaan furaynaa waddadii koowaad oo aan ku bilownay shaqada ayaan halkan ka furaynaa. Waddooyinku waxay u qaybsami doonaan waddooyin 15 ah ugu yaryar, 20 way jiri doonaan, waddooyin kale oo 30na way jiri doonaan oo sektarada dhan soo afmeeri doona, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, inay guul noogu dhammaato. Waxaan again waxaan u mahad celinayaa gudoomiye Geeda Qorow, wasiirka, gudoomiye Martela, Chamber of Commerce, matalana shirkadda Global.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Hargeysa ayaa maanta laga furay xarunta maalgashiga Afrika qeybteeda Somaliland, xaruntaasi oo qeyb ka qaadan doonta sidii deegaanada Somaliland maalgashi looga samaysan lahaa. Warkan waxaa inoo soo diray Amiin Maxamed Axmed.
Magaalada Hargeysa waxaa laga furay xarunta maalgashiga Afrika qeybteeda Somaliland, waxaanay isku xidhi doontaa ganacsatada Somaliland iyo maalgashadayaasha Afrika. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, ganacsato iyo weliba marti sharaf kale ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee xaruntani, Cabdinaasir Cali.
Ujeedada ugu muhiimsan ee xaruntani ay u dhisan tahay iyo shaqooyinka ay qabanayso waxa weeye waa maalgashiga iyo isku xidhka ganacsiga ee dalalkan foreign-ka iyo qaaradan Africa. Sidaynu ogsoonnahay, maadaama fursado badan oo maalgashi ah ee qaaradda Africa ka jirto, ayaan ugu talagalnay inagoo group of intellectual educators ah inaynu xaruntan aynu horumarino. Sababtaasaana keentay inaan maanta soo gaarsiino Somaliland. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inay ka qayb qaadan doonto horumarka dalka iyo fursadaha maalgashiga inay soo kordhiso.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka u kala dambeeyey siyaasi Cabdilaahi Axmed iyo weliba Cabdiweli Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweyne ee arrimaha bulshada, iyo sidoo kale Cawil Nuur Samatar oo ku hadlayay maamulka xaruntani.
Marka Cabdinaasir iyo groupkiisa, tiimkiisa, arrintan wanaagsan ee ay soo kordhiyeen ee ah maalgashiga, xarunta maalgashiga Africa faraciisa Somaliland maanta la furay, waan baarigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahay juhdiga ay geliyeen abaalkiisii iyagana ha siiyo, dalkana ha noqdo mid mataqaanaa insha Allahu wax badan ku soo kordhiyo arrinkaas ha noqdo.
Waxaynu insha Allah xaggan xadhig kaga jiri doonaa xarunta ganacsiga Afrika. Runtii waa xarun aad iyo aad loogu baahnaa, wax weyne ka gacan weyne ka geysan doontaa inay isku xidho ganacsatada reer Somaliland iyo maalgashiyada Afrika iyo kuwa adduunkaba, taasoo indhaha kusoo jeedi doonta dalkeena Somaliland, inagoo baahi weyn u qabnay, maadaama inaan aqoonsi haysan, inaynu helo shirkado caalami ah oo dalkeena yimaada, maalgashada, isku xidhma ganacsatadii reer Somaliland iyo ganacsatada Afrika iyo kuwa adduunkaba. Waa xarun runtii aad iyo aad loogu baahnaa.
Waxaanu caawa daahfuraynaa xarunta maalgashiga Africa, Investment Center of Africa, oo ah xarun Africa iyo East Africa wadamo badan oo ka mid ah oo ka shaqeysa, xarumaheeduna ay ku yaalaan, oo markii ugu horreysay xarun iyo xafiis cusub ku yeelatay Somaliland, magaalada Hargeysa. Xaruntu waxay ka shaqeysaa isdhexgalka dhaqaalaha, kobcinta ganacsiyada kala duwan iyo wakiil ahaanshaha.
Gebagabadii waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey xaruntani shirkadihii, ganacsatadii iyo weliba mas-uuliyiintii munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Investment Center of Africa caawa farciisa Somaliland waxa weeye xarun loo baahnaa.
Anigoo ku hadlaya magaca ganacsadayaasha ama mulkiilayaasha macdarka Good Motors, waanu taageersanahay, waanu soo dhaweynaynaa maalgelintan caalamiga.
Investment Centerkan Oo waxtar weyn ka geysan kara maalgashiga Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay inay hesho cid tilmaamta.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay suuqa Ansaloti oo si casri ah loo dhisi doono, waxaana suuqaasi lagu iibin doonaa qudaarta iyo hilibka hadduu Alla idmo. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo diyaariyey.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanabooro ayaa maanta dhagax dhigay kawaanka hilibka iyo qudaarta lagu iibiyo suuqa Ansaloti ee degmada Xamar Jajab. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, maamulka degmada Xamar Jajab, qaar ka mida agaasimayaasha iyo bulshada reer Xamar Jajab. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey agaasimaha mashaariicda gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Xayle, islamarkaana sharaxaad ka bixiyey mashruuca dhismaha suuqa Ansaloti.
Runtii waxaa farxad weyn noo ahayd maantay inaan dhagax dhigno suuqii Ansaloti oo runtii ahaa suuq aada u burbursan, bulshada magaalada Muqdisho ku dhaqan, gaar ahaan degmada Xamar Jajabna ay aada ugu baahneed. Runtii suuqan waxaa laga soo maray marxalado aada u kala duwan oo maaragtay runtii isxigxigay. Suuqan wuxuu ka mid yahay suuqyo dhowr ah oo aan rabno ama uu gobolka Banaadir priority u ah ama muhiimad u ah in uu dhiso. Runtii waxaa jirtay hay-adda naga caawinaysa suuqan ee hay-adda Geel, oo runtii ah hay-ad ka shaqeysa kobcinta dhaqaalaha iyo suuqyada oo ay isugu jiraan dhanka qudaarta iyo hilibka, oo suuqa runtii uu yahay meelaha laga dayactiri doono, ayna tahay hay-adaha runtii ka caawiya hay-adaha gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canabooro ayaa ugu dambeyn dhagax dhigga suuqa Ansaloti hadal ka jeediyey.
Waxaan joognaa suuqii maaragtay ninka lahada Ansaloti oo runtii ah suuq qadiim ah oo cabaar meesha ku yaallay, ummaddan baledkan degan, magaaladan hadda qadiimka ah degan oo degmooyinka ugu horreeyay baledkaanane runtii adeeg badan iyo shaqo badan u hayay. Baryane xoogaa iska duruufaysnaayo, dhibaato badan oo dhibaatadii dagaaladii iyo wixii ay ku dhaceen, in maanta dib loo habaynayo, ayadoo qayb ka mida hore loo habeeyey, dib u dhis lagu sameeyey, haddana qaybtii u dambeysay ee kawaanka iyo barduurada maanta aan dhagax dhigeedii joogno oon dayactir fiican insha Allahu tacala lagu samayn doono. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, aadna waa soo dhaweynayna horumarkan de maalinba maalinta ka sii dambaysa magaaladu ay qaadayso. Wixii hadda ka dambeeya, saacaddaa wixii ka dambeeya, waqti badan ma haysano. Waxaan rabnaa inaan tiimka Geel iyo constructionka agab u sheegno, suuqan dad masaakiinaha ku shaqaysta, waqti badan lama hayo. Waxaan rabnaa waqtiga ugu dhaqsiyaha badan oo ugu fudud in shaqadan ay ku dhammaato. Shaqo iska jiitamaysa oo aan maaragtay la daba joogin oo aan inaan loo qaadanin. Shaqadan waa la daba joogi doonaa, maalin kasta waa soo kormeeri doonaa, waa imaanaynaa. Waxaan rabnaa waqtiga noo qoran oo ay noo sheegeen oo dukumentiga ku qoran in waqtigaa lagu soo koobo, lagu dadaalo si dadka meesha ku shaqaysta ay shaqadoodii u shaqaystaan marka la dayactiraane.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Universal. Markana dibadda. Qaaradda Afrika ayaa maanta markii ugu horreeyey waxaa soo gaaray tallaalka cudurka coronavirus, tallaalkaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan wadamo badan oo qaaradda Afrika ah. Barnaamijka Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, oo ah hay-adda gacanta ka geysatay tallaalkan in Afrika lasoo gaarsiiyo, ayaa looga gol leeyahay in lagu hubiyo in tallaalkan si cadaalad ah ay u wadaagaan waddamada caalamka. COVAX, oo isna ah barnaamij ay iska kaashanayaan WHO iyo waddamada deeqaha bixiya, ayaa hadafkiisu yahay in la gaarsiiyo ilaa 2 bilyan oo qiyaastii tallaalkan COVID-19 ah adduunka oo dhan dhammaadka sanadkan. Dowlado badan oo hodan ah oo bilo ka hor bilaabay tallaalkooda gaarka ah waxa ay la kulmeen dhaleecayn ah inay iibsadeen tiro ka badan intii ay u baahnaayeen. Waxaana soo baxayay in dalalka qaniga ah ay iyagu keliya awood u yeelanayaan iibsiga tallaalkan, halka waddamada faqrigaana aanay haysanin fursad iyo awood ay ku iibsan karaan tallaalkaasi dadkooda loogu daweeyo. Wadarta 600,000 oo ah tallaalkan ay horumariyeen AstraZeneca iyo Oxford University, uuna soo saaray macadka Serum ee Hindiya, ayaa maanta oo Arbacaha yimid caasimadda Gaana Ee Accra. Tallaaladan ayaa la filayaa in ay waddankaasi ka bilaabato isbuuca soo socda, iyada oo dadka mudnaanta lasii doona ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, dadka ka weyn 60-ka sano iyo sidoo kale dadka qaba xaaladaha caafimaad ee hoose iyo saraakiisha sarsare. Waxaana Gaana ay noqonaysaa waddankii ugu horreeyay qaaradda Afrika ee tallaalkan lasoo gaarsiiyo, iyadoo waddamada kale ee qaaraddana ay heli doonaan. Bayaan ay si wadajira u soo saareen hay-adaha WHO iyo UNICEF waxay ku sheegeen in arrintan ay tahay munaasabad qiimo leh oo muhiimna ay u tahay sidii loo soo afjari lahaa aafadan. Waddamada galbeedka Afrika oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 30 milyan oo qof, waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 80,000 oo xaaladood oo coronavirus ah, iyadoo tirada dhimashadana lagu sheegay 580. Inkastoo markii cudurkan uu bilaabmay ilaa xaaladihii u dambeeyey la sheegay in tirooyinku ay intaa ka badan karaan, hoos dhacna dhinaca kale uu jiro, sababahana lagu sheegay inay tahay in sidii loo baahnaa aanay u socon howlaha baaritaanka ee cudurkan. Guud ahaan warkii caalamka o aad ka daawanayseen TV-ga Universal waa dhagintaa. Tan iyo warkan mid lamid intaan kulmi doono, waa anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur iyo Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.